Madaxda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay magaalada Asmara si ay uga wada hadlaan amniga gobolka, horumarka iyo iskaashiga, iyada oo lagu jiro caqabado sii kordhaya oo ka jira Geeska Afrika. Shirka waxaa martigeliyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijooyin ka soo baxa shirka waxaa ugu waaweyn: 1, qarannimada iyo amniga. Madaxdu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madaxbannaanida waddan kasta, waxayna ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga militari si wax looga qabto caqabadaha amniga, gaar ahaan dagaalka Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale taageereen cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. 2, iskaashi goboleed. Shirka ayaa waxaa xoogga lagu saaray in la xoojiyo xiriirka laba geesoodka iyo saddex geesoodka ah, iyadoo la ballan qaaday in la hormariyo iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha iyo kaabayaasha, iyada oo la taageerayo xasiloonida muddada dheer, iyada oo loo marayo isbeddelka Midowga Afrika ee ATMIS ilaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. 3, amniga badda. Waxaa la xoojiyey iskaashiga ku aadan ilaalinta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyada oo la iska kaashanayo dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedda iyo ilaalinta biyaha iyo kheyraadka gobolka. 4, dhisidda guddiga wadatashiga saddex geesoodka ah. Saddexdan waddan ayaa ku heshiiyey in la dhiso guddi wadatashi oo joogto ah oo ka shaqayn doona arrimaha istiraatiijiyadeed ee siyaasadeed ee gobolka si loo mideeyo dadaallada nabadda iyo horumarka.